Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idiin salaamay walaalaha meel kastaa joogtiin, soo dhawaada. Waa idinkaga mahadcelinaa saa noola socotiin, maasha Allah. Waxaan idinka codsanaa fiidiyogeena haddaad furtiin, like inaa noo saartiin, haddii subscribe ku weyn subscribe noo saartid channelkeena, insha Allah. Soo dhawaada, waa idin jeclahay. Inta igu xiranna gacmo furnaan kusoo dhaweynaa. Mar walbana waxaan leeyahay welcome, nala jooga, waa idin jecelnahay. Meeshan maanta waxaa rabaa inaan ku sameeyo suugo special eh, maasha Allah, inaba caadi ahayn. Basal aan soo shiiday, laba basal waaweyn aan soo jarjaray. Kadib qaar aan soo shiiday. Haddana waxaan shiidaa toon iyo basasha inta iga soo hartay. Insha Allah waan isku wada daraa, kadibna yaanyadaan soo shiidanaynaa. Nala socda, abbaaraan kala maqanayn, alxamdulilaah. Mashquul yaraan galay, waan isku soo noqonay. Waxaan rajeynaa insha Allah si toos inaan wada socono hadda kadib, haddii Ilaahay noo suurtogeliyo. Waa kaas, yaanyaan soo diyaarsaday, qalaadadan kusoo shiidaa. Yaanyadan biyo ma ku daraayo, kow horta ayada keligeedaan soo shiidaa, seekay noqonay, maasha Allah. Suugadan wax hilib ma ku daraaye, iyada keligeedaan rabaa inaan sameeyo. Suugo Etoobiyaan ay u eg tahay. Marka waxaan ku daraa insha Allah ukunaan ku daraa. Intaa jeceshahay ku darso haddaad sameysanaysid. Marka fiidiyogan qaar badan aan waayay, fiidiyo la duubay oo haddana meeshuu galay la weynayo, ma aragteen weligeen? Saan u raadinay waan waayay, waan iska dhaafay. Marka ukuntaan ku daraayay iyo markaan baneynayay iyo waxaas dhan way ka maqan yihiin, laakiin inta muhiimadda ay tahay kariska waa kaas uu ku jiraa. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysatiin. Ilmaha aaday u jecel yihiin waxyaabaha oo murmuraha lahayn. Marka marmar saana ugu kariyaa ani meel weyn intaan ku shubo, maasha Allah, si tartiib tartiib ay cunayaan. Canjeeraday ku cunayaan, bariiskay ku cunayaan, baastada waxay diidaysa ma lahana ku dhahay. Digsi weyn aan soo saartay. Waa kaas, basashii saliiddii aan soo shiilay wax yar, haddana yaanyadii aan ku daray, shishiidaan kusoo daraa, waan soo biyeynaa, daboolkeeda dhab ku siinaa insha Allah. Markay soo bislaatana waa isla arki doonaa. Nus kiilo shishiidaan ku daraa. Suugadan aaday u badan tahay, marka maalmaan rabaa inaan cuno haddii cimri Ilaahay noo gaarsiiyo. Xitaa makaa halaabeysid suugada markaa si fiican aa u bisleysid, ilaa saliid ay kasoo tufayso haddii dabka ku haysid, maasha Allah, makaa halaabeysid, taas garansii waaye. Marka biyaan kusoo shubaa, waan soo biyeynaa, kadibna waa kaas biyaan kusoo daray. Hadda waxaan kusoo darsanaynaa marka karoot iyo basbaas. Basbaaska hadaadan jeclayn iska dhaaf. Marka mar waa ii yaala basbaas, marka waxaan ka baqay kuleel inuu noqdo. Ilmaha qaar basbaaska ma cuni karaan, waa yaryaryihiin. Marka basbaaskan dhadhan yar u sameynaa kan noolka. Meeshaan waxaa igu diyaarsan aya xawaaji, intaad doontid ku darso intaad jeceshahay. Saxankaan kusoo diyaarsaday. Waxaan jeclahay ani inaan idin tuso meel ay ku jiraan, taasaa ii fududeed, laakiin hadda saanaan usoo diyaarsaday. Suugadii waa ujeediin. Haddana abbaar inta xawaajiyaashan ay kusoo bislaanayaan waxyaraan kusoo haynaa, kadibna ukuntii aan ku daraa. Ukuntana gooni aan soo bisleeyay, waan soo banaysanaynaa. Waa kaas, insha Allah intaan ka wada kulmayno fiidiyogan fiidiyoga xiga.